Puntland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortegayso ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qoratay deegaano ka tirsan Puntland, kuwaas oo si toosa uga mushaar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka bilowday baraha kantarool ee laga gala qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn si loo xadido loona hubiyo gaadiidka aysan lahayn ciidanka Puntland ee ay wataan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay Puntland oo isaga kala gudbaya magaalooyinka, xilli ciidamo dowladda Soomaaliya ay ka qoratay degmada Goldogob ay u gudbeen dhanka Gaalkacyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Khamiistii golaha wasiirada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa heshiis laga gaarayo dhammaan qodobada ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalku. Warkan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey inay mamnuucday in ciidan iyo gaadiid ka amar qaata dowladda Soomaaliya aysan ku sugnaan karin isagana gudbi karin deegaanada Puntland. Ilo kala duwan oo aanu hellay ayaa noo xaqiijiyey in mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland ay kulamo kala duwan ka yeesheen qorshe dhab ah oo lagu wajihi doono ciidamadan, inkasta oo warbaahinta aan lala wadaagin marka laga reebo war-saxaafadeed Khamiistii ka soo baxay golaha wasiirada. Dhaqdhaqaaqyadan ay Puntland bilowday ayaa imanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo tiro badan ka qoratay magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Goldogob iyo Jariiban, iyadoo sidoo kalena taliyo cusub usoo magacaabatay. Lama oga halka ay saldhigan doonto dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee Puntland iyo diiwaangelinta sida xawliga u socota ee ay dowladda federaalka ku qoranayso ciidamo, inkasta oo Puntland si cad ay u sheegtay inay ka hortegayso wax kasta oo khalkhal amni ku abuuraya deegaanadeeda. Cabdiqani Boosas, BC,